Kulamada cayaaraha adduunka ayaa socda oo ilaa hadda waxaan la soconnaa inay 30 wadan ay soo gudbeen cayaaraha adduunka, taasoo ay dhiman tahay 18 wadan ayaa haray. Oo Africa waxaan la soconnaa markii ugu horreysay inay Tunis iyo Morocco ay markii ugu horreysay ay cayaaraha usoo baxeen, kadibna ay soo daba raaceen kooxaha Algeria, Cape Verde, Masar, Ghana, Ivory Coast, Senegal iyo South Africa. Oo South Africa waxaan la soconnaa inay cayaaraha adduunka ugu dambeysay 2010-kii cayaarahaasoo lagu qabtay wadankooda lagu qabtay, hase yeeshee markaas kadib inay tahay markii ugu horreysay ay hadda usoo baxaan. Dhanka South America haddii aan u leexdo, Brazil, Ecuador, Uruguay, Paraguay iyo Colombia ayaa soo gudbay oo meeshaas cayaaraha adduunka usoo gudbay. Dhanka Yurubna ilaa hadda waxaan la soconnaa in ay soo gudbeen wadanka Ingiriiska, Croatia iyo Faransiiska ayaa soo gudbay. Oo waxaan la soconnaa wadanka Bortuqiis inuu qarka u saarnay inuu soo baxo, hase yeeshee cayaartii guuldaradii Ireland ay ku dhigtay in meeshaas ay dib u dhac ku dhacay. Hase yeeshee waxay la cayaari doonaan wadanka Armenia ayay la cayaari doonaan. Ronaldona ma cayaari doono oo 2da galabnimo ayay bilaaban doontaa saacadda UK, oo cayaaryahan Gonçalo oo Ramos oo u cayaara kooxda PSG ayaa nambarka 9aad uga cayaari doona. Dhexdana waxaa u jooga Vitinha iyo waxaa u joogaan cayaaryahanka kale Gonçalves ayaa u joogaan dhexda. Waxaana la soconnaa inay cayaaryahano weeraro aad iyo aad u fiican inay haystaan oo labada dhinac inay ugu kala cayaari doonaan Bernardo Silva oo u cayaara kooxda City, dhanka kalena Rafael oo u cayaara kooxda AC Milan inay uga socdaan. Runtiina difaacoodana aad iyo aad u fiican. Ruben Dias ayaa u jooga, Cancelo oo u cayaari jira kooxda Cityna inuu dhinaca midigta uu ka socdo. Oo Bortuqiiska runtii waa koox aad iyo aad cayaartooy tayaal u haysato. Hadday soo badiyaanna waxay kusoo biiri doonaan cayaaraha adduunka, kooxaha usoo baxa ayay kusoo biiri doonaan. Si kastaba ahaatee, dhanka Asia markaan u leexdo, waxaa soo baxay Australia, Iran, Japan, Jordan, Qatar, Sacuudi Carabiya, South Korea iyo Uzbekistan ayaa soo gudbeen. Wadamadaas ayaa Asiana soo gudbeen. Si kastaba ahaatee, cayaarta ugu xiisaha badan ee caawa la wada sugayo waa cayaarta dhex mari doonto wadanka Talyaaniga iyo waxay dhex mari doontaa iyo Norway ayay dhex mari doontaa. Oo Norway waxaan la soconaa 21 dhibic inay leedahay, meesha Talyaaniga 18 dhibic ay leedahay. Talyaanigana waxaan la soconaa cayaaraha kubadda cagta inuu taariikh weyn uu ku leeyahay oo afar mar uu ku guuleystay cayaaraha.